Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ku aadan caawa Real Madrid ciyaartoogooda oo gebi ahaanba isdhiibay. Waxaan eegi doonaa ciyaartooga kooxda Barcelona oo ka faa'iideysanaya xanuunka Messi xal lagu geystay Faransiiska ee lagu ooriyey. Waxaan eegi doonaa horyaalka Ingiriiska, City iyo Arsenal, Man United iyo warkii ugu dambeeyay kala isugu ciyaartooga. Saaxiibayaal, noo cimaamado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, shareta iyo like-ta nuska dirkaan saxibta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa habeenkii ugu horeeyey oo aanu wax kooxood jiri doonin ilaa isbuuca dambe oo ciyaari xululka la ciyaari doono. Real Madrid xal waa laga badiyey, hogaankii waa laga dheeraystay, 12 dhibcood baa looga hogaaminayaa. Waxa weeyaan nimankii meel baa lagu tiiriyey runtii. Ya haddaba ciyaartooga Real Madrid way niya jabsan yihin kadib markay arkeen iyagoo aan Barca iska celin karin oo layska sii reebay. Markay arkeen waxay leeyihiin geedkan waa nooga dhamaatay. Courtois ayaa u muuqday inuu gebi ahaanba isdhiibay markii La Liga 12 dhibcood looga qabtay. Waxaanu leeyahay daacaddii 12 dhibcood farqi yar maaha nuuri, macnaha jawaan dhibcood yuri, jawaan dhibcood waa ya baabkaas baab yar maaha nuuri, balse inta ka dhimi xilli ciyaareedku waan iska dagaalami doonaa, haddaanu nasiibkeenu ku helayno waanu dagaalamaynaa buu leeyahay runtii. 4 sano kadib La Liga wuxuu kusoo laaban karayaa Barcelona ya oo beryahanu gacantoodu ka maqnaa. Marka ciyaartoygu wuxuu leeyahay halkan kusoo laaban doonaa si aan ciyaarta Del Reyga usoo celin natiijadu. Banooni waa, laakiin ninka banooniga ma taqaanid, suurtagal waxaa ah iyagoo hadda saddex ciyaar xir laga badi in loo afrin waa laga yaaba, ilan banooniga ma yaqaano dadkan Real Madrid waaye. Hadda saddex ciyaar xir laga badiyay macquul maahan. Maxamed, maxaa kugu dhacday aqay? Dadkan hadda saddex ciyaar xir laga badiyay aqay, afar ciyaar markii laga badinaya, maxaa Real Madrid iyada micnaha wax miyaa eber miyaa aad leedihiin? Banooniga ma yaqaano dadkan Real waa iyo dadkan Barcelona waa iyo dadkan maal baryahan iska garaacooya oo saddex xir la garaacoyo ma yaqaano. Waa ugu dari kariyaa Liverpool iyo Real Madrid la cashara ku barto taas la cashar. Markii Liverpool laga qaaday Champions waxay yidhahdeen maya waa aarsanaynaa, waa loogu daray. Haddana ciyaar kale la ciyaar waa loogu daray, maya markan waa loogu daray, maya markan waa loogu daray. Marka banooniga ma yaqaano yaa saddexa laga soo badiyay male afreena ma jirto. Marka waxau leeyahay ninkan Del Reyga ayaan inta imaan doona waanu ku badin doonaa. Wuxuu leeyahay janiskeenu kuma faa'iidaysan, iyagu mar dambe fursad nagu helan nagu gaadeen buru, laakiin wuxuu u muuqday Courtois inuu leeyahay baabkaas babiyar maan uri, kaas waa naga galbaday malaha u muuqdaa inuu leeyahay. Ancelotti se wuxuu ka careysan yahay goolkii xal laga diiday. Wuxuu leeyahay waxaan Madrid ku laabanaynaa inagoo ka shakaysan goolkana laga diiday. Macnaha yani xalay macnaha wuxuu kala jeedaa garsoorkaa nagu dhagay, macnaha wuxuu arkaya ninka inuu gool jira yahay. Xilli dambe wuxuu goolka yimaaday, haddii loo ogolaa lahaa Marangis goolka iyagaaba laba hal ku garaaci lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii goolka laga diiday baa mid kale loogu shubay. Marka Barcelona kama jirto Real waa laga diidiyey, Barcelona laga diiday ma jirto, macnaha taas ma jirto. Waxaas wax macquul ma ahan, hal isku bixiyo Africa ma ahan meeshaan walaal ya taasaan kuu sheegaa. Ancelotti marka wuxuu leeyahay daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqadii dhamaadka si fiican baan u ciyaarin uu leeyahay runtii. Ya manu badin, wuxuu yidhi goolkaaba hofsad nalaga yiri uu leeyahay, laakiin anagu shaki baan ka qabnaa urmida, yacni goolka inuu gool noo ahaa baan arkaynaa uu leeyahay runtii. Bandhigii xalay wuxuu leeyahay inuu bandhig sareey inuu ahaa waxaa ku dareemaysaa uri bandhigaas xalay aan samaynay xitaa seasonkan waxbaan ku qaadi karnaa uri inta kale xilli ciyaareedka ama Del Rey ha noqdo ama Champions ha noqdo, weli inaan wax ku qaadi karno ayaan dareensanahay uu leeyahay ninka Carlo Ancelotti oo hadda kooxdiisu 12 dhibcood hadda laga sareeyo. Buruu sheegay in mataqaana ay dagaalami doonaan ilaa inta ka dhiman seasonka. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay meesha faraha ku gadan xilli la leeyahay sanad maalmihii ugu dambeeyay ay warkaas waxay kala jeedaan mataqaana maalmihii ugu dambeeyay Barca waxaa lagu eedeynayay inay garsoorayaashu gadan jireen oo lacag siin jireen gudoomiye ku-xigeenkii, waqti dheer ayay soo haysteen baa le wato xataa xal Classic aan imaan Paris oo uu ka careysan yahay Barcelona inay garsoorayaashu waxyaabaha lagu eedeynay uu ka careysan yahay, uu hadda doonayo in Barca la ciqaabo. Marka waxay leeyihiin goolkii xalay fafariska weli wadiin bay leeyihin, macnaa fafariskii maad weli wadaan. Nin waxaad la yaabaysaa Barcelona sanadaha hadda lagu haysto ganaaxa oo waa la ganaaxa la leeyahay, waa sanad ayna dhihi jireen caloosha dadka nagu huri jiray. Waxay dhihi jireen mataqaanaa waryaa horyaalka La Liga yaa Real Madrid la jira ay dhihi jireen. Markaas haddana Real Madrid waxay ayaantan keentay leedahay iska daa sanadee Barca koobka urursanaysay, waa sanado garsooruhu wada bay leeyihin runtii. Xataa guushii xalay micno weyn bay ugu fadhiisay Barcelona, waxay guushii 100aad ee Clasico oo ay gaareen taariikhda. Kulankan waxaa guul badan Madrid oo adkaatay 102 jeer. Barca xalay bay kulankoodii 100aad soo galeen. Ka hor ciyaartan 99 jeer bay Clasico adkaadeen. Marka tan waxay ahayd guushoodii 100aad oo ay habeenkii xalay gaareen. Guushan rag badan ba usoo shaqeeyey, min Ronaldinho, min Messi, ilaa xalay Kayse ku keen ya. Marka waxa weeyaan waxayna guushaas ugu dhigneed Barcelona inay nimankan saddex ciyaar xiriir garaacayaan, yaan lidin afareyn markaa ya. Guardiola ugu dambeeyay berigiisii Xavi waxa uu noqday tababari ugu horeeyay tan iyo 2011-kii ee sanad gudihii nimanka Real afar saddex ciyaar xiriir garaaca sanad gudihii. Marka inuu afareeyay ayay doonayaan. Calaa ayi xaal, marka banooniga mar dhinaca la saarnaanayay maalmo dhexdaas Real Madrid baa Barcelona saarneed. Iminku Barcelona.
Ayaa waxay saaran tahay Real Madrid, waana is leedahay ka war xilligaas is leedahay ay ama Barcelona yani la garaaci karo Madrid baryahan Champions League qaadaa iyo khatar waaye bandhigooda kooxaha Ingiriiska saan yeeloysaa is leeyahay leebo mataqaanaa Real lasii garaaco. Macnaha ayaanta markaad fiirisay Madrid sanad kasta waxay Champions League ka dhigtay kooxihii ay garaaceen, sanadkan kooxi ay garaacooyin. Waxaad leedahay niyo Barcelona iyo Madrid isku mid ma ah, arma Barca la garaaci karaa iyadoo la leeyahay leebo Barcelona adkaanaysa. Daacadiina Barcelona way soo ficnaatay, awood fiican bay ku haystaa La Liga. Haddaba Barcelona waxayna hadda rajeynayaan guushan. Waxaa maanta ugu soo biiraya war kaloo farxad badan oo ku aadan inay maqlayaan Messi waa kaga dhamaatay kooxda PSG kadib markii xalay ciyaartooga lagu ooriyey. Ciyaartooga Barcelona ayaa Messi ka faa'iideysanaysa, yaa boogta damqanaysa maanta oo ku aadan in isagii Messi ahaa lagu ooriyey xalay kadib markii kooxdiisa laga badiyey. Jamaahiirtu waxay leeyihin ninkan lacagtuu qaato iyo bandhigiisku mid ma aha. Marka Roberto wuxuu ka faaideysanaya midda, wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya Messi nagu soo laabto xaggaa soo socda, ya waan sugaynaa isaga uma qalmuu leeyahay sida lagula dhaqmayo Paris, ya uma qalmo kabiirkeena Messi uma qalmo waxa ku dhacayuu leeyahay Faransiiska ku haysta. Annagu waan sugaynaa Leo, waan rabnaa inuu Barcelona ugu yimaado ninkaa la yihahdo Roberto oo ka faaideysanaya Messi wixii xal ku dhacay oo taageerayaashu ay ku ooriyeen. Kabtanka Argentinianka waxay markii ugu horeysay ee guriga PSG lagu garaacayo 26 ciyaarood oo yani mataqaana gurigan aan lagu garaacin, isagoo homekan unbeaten ku ahaa. Haddana ugu dambeyntii xalay odog waa lagu soo afjaray halkan oo waa lagu garaacay. Marka waxa weeyaan jamaahirtu waxay dareensan yihiin kadib markii xalay Messi lagu ooriyey, guud ahaana ciyaartoyga PSG waa lagu ooriyey, Messina waa loo diyaarinayay in ugu ooriyo kadib markii Bayern Munich ciyaarteedii odog waxba aanu ka qaban. Kooxda Champions League inay qaada bay doonayaan, wayna qaadi waayeen. Marka way u diyaarinayeen inay ku oorinayaan, wax cusub aanu hayn. Haddii xal laga badi lahaa iyo haddaan laga badi lahaynba ay waxay ugu soo talagelayeen toddobaadkan inay Messi ku oriyaan. Marka jamaahirtu waxay leeyihin wixii xalay dhacay kadib waxaan arkaynaa bay leeyihin Messi oo tiimka ka tegaya. Afar jeer baa laga badiyay sideedii ciyaar ugu dambeeyay kooxda PSG. Ayaantan iyagu waxay noqdeen galab galab 715 maalmood kadibna gurigoodii baa lagu garaacay. Marka inay xalay ciyaartoygooda ku ooriyeen oo Messi uu qaybna ka ahaa weyn, waxa weeyaan waxay keenaysaa bari odagu meesha ka dhaqaaqo. Xataa waxaad arkay dhamaadka ciyaarta Mbappe wuxuu ku jiray ciyaartoygu lagu ooriyey, laakiin still taageerayaashii hortagay wuu u sacbiyey oo wuxuu macnaha uu leeyahay naga raali noqda camal. Laakiin Messi sidii Ronaldo kale si toos ayuu tunnelka ugu baxay oo xataa taageerayaasha PSG manu gacan haatin, isagoo xanaaqsan uu tunnelka baxo odagu. Marka odagu wax weeyaan meesha waa Messi waa dayaa oo dhaqankaas lagu arkayo, marka joogis ma laha meesha. Marka odagu waa carooday. Weliba waxaa lagu eedeynaya Messi in badan yani xiriir fiican lama laha taageerayaasha kooxda PSG, yani uma arko inuu gurigiisii halkan, xataa uma arko. Kuwii Barcelona wuu gacan haati jiray, wuu dagaalami jiray. Hadda waxaad arkaysaa xal markaan ciyaarta waa daawanayay, waxaad arkaysaa markii Messi ama PSG laga badin haddii aad arkaysa xataa mataqana Messi waa laga inuu saan yidhaahdo, laakiin uu dhahay Messi ma arkaysa say ku dhaxi kartaa naga daa yaaqay gacanta xataa saa macquul maaha yaaqay xataa ma dhahayo. Wuxuu dhahay Messi xataa kooxdan uu ninka u dhimana uma muuqdaba, nin u dhimanaya uma muuqdaba ninka. Marka ninka waxaa leeyahay heshiiska inuu cusboonsiin doonin baa la arkayaa oo uu kooxda isaga tegi doono. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin ninkan waa kaga dhamaatay halkan. Saas oo tahay seasonkan odagu 18 gool buu dhaliyey, 17 gool buuna caawiyey, haddana waa lagu dhagan yahay. Ya Lionel Messi waxa weeyaan waa ninka kooxdu ka qaata 640,000 isbuuci. Jamaahiirtu waxay leeyihiin mushaar badnaa oo tayo yaraa bay leeyihin runtii, odagay saas leeyihin runtii. Waxaanay u diyaarinayeen toddobaadkan mudaharaad isaga ka dhana. Marka biish taageerashada kala qaybsan waxay leeyihin Messi wuu baxa iyo waa jooga ayaa leeyihin runtii, laakiin biish waxay diyaarinaysaa qorshiiska ugu kordhinayaan. Wuu ogyahay isagu kutaa Messi meeshaan homekiisa ma aha, home u arkayaba meeshaan hadduu Messi sii joogo waa loo yaabaa, fadeexad iyo ceeb baa kusii kordhaysa mooyaane. Dadkan beeraleyda kabiirkii waa xataa madhooyinka war waa iska caynayaanba, odagay ku farinayaanba. Intaana waa intaa. Haddaan ingiriisayno mujida Zinchenko ware Man City ninkan soo siisay kooxda Arsenal spirit buu kusoo daray daacaddii. Zinchenko waa ka shalay markay ka badeen Crystal Palace wuxuu Real ku qabteen sideed dhibcood, walow City aanu ciyaarin. Ciyaarta markuu kasii baxayay jamaahiirta kooxda Arsenal banaanka Emirates taagan ayuu gacan haatinayuu dhahayay "Come on." Ya waar yahay waxaan rabnay maxuu rabaa ya spirit la dhibin waa ka war si loo qeyl lama jeeda macnaha, yacni macnaha waa dhadhowna leewa macnaha ninkan. Marka new Arsenal waa bedelay RR Pep Guardiola. Ya Arsenal dhismis isdheynino labuu sii macnaha Arsenal waa ku kacday, wuxuu isla akwaan jiray qabtaa uu siri sida Maxamed Qadar. Mararka qaar waxaan idhahdaa niyo Maxamed, mararka qaar aan arko shuqul gaalka inaysan banoon aqoonin oo qaarkood galab galab iyo mishaar la siinaan arko, ayaan waxaan idhahdaa Maxamed madbuumadan dhaqatid. Markaan ku fikiro madbuumadan dhaqad banoon ciyaartid, ayaan waxaan is idhahdaa Maxamed haddaad hadda Yurubtaas tagtid oo aad tirahda akademiyad ku biiraysaa, hadda akademiyad horta haddaad academy ku biiraysaa, maya akademiyad ku biirin da-dan hadda Maxamedow wax ma loogama qaban kara maqaaraad is leedahan tiri waa baxaysa, waa tegaysaa inta lagu baarayo duuma ku hayso cagaarshomiya kambalomiya kanomiya kanomiya inta lagu dhahayo inta lagu baarayo a waqtiba yani mugta Africa waa iska dhib problem badan tahay, bacdaa waa ku maqan. Marka inta lagu baarayo ayaaba dhibaato ah. Kadib intaad baaritaanka then academy soo mar, keed soo gal, Waaba ku dhamaatay, cirolow caadi tahay. Marka waxa weeyaan Ibrahimovic baad taagan tahay oo ciyaaruhu waqti retire u noqon lahaa ba joogtaa. Marka waxa weeyaan ma soo fudud. Marka Arsenal wuxuu islahaa kuwan jirada badan, balaayo badan iska qaba, horka matosan islahaa, waaba ku toosay Zinchenko iyo Jesus marka lasoo siiyey. Weliba ninkan ugu daranba waa spirit miiran weeyaan. Waa ninka sanadkii hore xataa markuu City bedel usoo galay Aston Villa, ciyaarteedii bedela buu ciyaartu ahaa. 20 sano jirkan Arsenal season kale ku ciyaaray, Premier League u ciyaaray, waxaana uu dhaliyay hal, laba wuuna caawiyay runtii. Marka spirit garoonkan spirit ku jooga, banaankana waa ka taageerayaasha Arsenal la jaan qaaday. Durb wuxuu noqday ninka heroga ay Arsenal jecel yihiin buu noqday runtii. Waa ka banaanka dumaraya xataa yes buu ku hayaa, micnuhu waa dhadhowna uu leeyahay. Macnaha xagga horyaalka kusoo qaaday isaga lasoo dhaafay, imika inuu halkan ku qaado rabo horyaalku 2 sano isku xigto inuu qaado doonaya, oo yacni laba team oo kala duwan. Ninka waa ka still waxay u noqon kartaa isaga 3 sano xiriir u noqon kartaa, walow sida ay rabto inay 3 sano xiriir horyaalku ku qaado ma u noqon karto. Haddii Arsenal horyaalku qaaday laba un bay sanad hore qaaday, marka isagoo hadduu saddex haysto, asaga saddex xiriir qaadayo oo laba koox oo kala duwan, runtii City uma noqon doonto haddii horyaalka laga qaado. Taa waa taa. Xitaa taageerayaasha kooxda Arsenal waxaa la arkay shalay inay ku heysayeen magaca Vieira. Vieira wuxuu ahaa tababarihii kooxda, wuxuu ahaa Crystal Palace oo shalay la ciyaarayeen. Ninkan waxaa la raacday ciyaarta ka hor maalin, 2 maalin ka hor baa la raacday runtii. 18 bilood kooxdan Salzburg uu joogay, 13 ciyaarood kooxda u guuleysay way. Marka Crystal waxay istiri taqaanaa, warkan waa zere iska raacdeeya Vieira Arsenal. Malaha todobaadkan wuxuu rabaa in uu fuutiyo Arsenal oo uu deeyo yaa ayaa la isri mugta. Haddii xataa macalinkii la bedelay, xitaa waa laga badiyey kooxda Crystal Palace. Yani kooxda Real ku socoto ama Crystal Palace ken ama macalinkoodii waa haddii la yirahda xataa oo macalinkii la bedelay, xataa kooxda Real ku socoto cid kastaad keentid way garaacayaan. Saas baana nimankii loo garaacay. Marka jamaahirtu waxaa la arkayay oo ku mahadsanaya Crystal Palace lahaa, waxay lahaayeen ya isagu wuxuu ka yimaaday bay leeyihin Senegal, ya inkastoo Faransi yahay, Senegal buu ka yimaaday, wuxuuna usoo ciyaaray Arsenal. Vieira, Vieira, Vieira ku dhawaaqeen shalay Arsenal oo yacni way ku mahadsanayeen kuwa kaa. Wuxuu ninkaa kusoo qaaday waqtigiisii Arsenal saddex jeer Premier League iyo afar FA Cup buu kusoo qaaday waqtigiisii yahay Bari. Marka jamaahirta kooxda Arsenal aad bay mataqaana u weyneynayeen legendkoodii hore Patrick Vieira. Todobaadkan waxay isla isaga ka hor imaada, ya qaar baana dhihi lahaa haddii laga badi lahaa shalay, war waa loo fuutiyey oo waa la deeyey. Yacni Vieira u cumamaday kooxdiisii hore si horyaalka u qaado 19 sano kadib iyaga waqtigooda horyaal ugu dambeeyay Arsenal ya, laakiin kii la keenay xataa way garaaceen. Marka mashaqo waa kooxda horyaalka u socoto, cidna ma hor istaagi karto. Liverpool yaalo, Kambalow yaalo, City yaalo, Chelsea yaalo, cid celin Manchester United cid celin karto ma laha, cid celin karto ma laha. Daacadii kooxda horyaalka u socoto ma laga qaban karo. Gambarna waa kula daalaysa, waa ku caysa, ruuxan la daawan kara ciyaartoodii magaalkeeda aan ka galad leedahay. Xataa gambar buu hal maalin ku toosaysa ka war. Arsenal saas noo golaysa ka war. Adduunka Arsenal ar qof kasta waqti lahaahe. Arsenal war galab galab dhan waa toosay, galab galab dhan waa kacay, kooxii dhan jijiif iyo dhan Manchester ujeedadii Arsenal shan iyo galab galab dhan hurda waa ka kacay. Napoli iyo horyaal loo socdo sanadkan. Taa waa taa. Marka Arsenal iminku 69 dhibcood horyaal ku hogaaminaysa, Man City-na 61 bay haystaa runtii. Oo taa waa taa. Waxaa maalin la arkay Kevin De Bruyne, waxay war idinku maxaa idinku dhacay ayaantan guuluhu ma xiriiraysaani? Kevin De Bruyne wuxuu yidhi ma taqaanaa ya waar wuxuu yidhi horyaalku waa adkaaday daacadii sidii hore maan aan iska socon jirnin le dadka garaaci jirnin maan uri. Wuxuu ciyaartoygu sheegay, wuxuu yidhi Premier League hadda wax badan buu iska bedelay, sidii hore waxba uu iska bedelay. Maxaa yeelay kulaha kooxaha yar yar xitaa hadda lacag badan bay suuqa ku kharash garaynayaan, ciyaartoy tayo leh oo fiican bayna soo gadanayaan. Dhammaan 20-ka kooxood hadda waxaa joogu leh runtii taya baa ka muuqanaysa. Koox kasta ciyaartoy taya fiican haystaba halkaa jooga, tayala fiican baa jooga halkaa. Way adag tahay wuri in dhammaan tiimadaas la garaaco, aad u adag tahay wuri. Macnaha beriga hore marka kooxaha yeerka marka lixda weyn laga saaro, inta kale waa la garaaci jiray, waa la garaaci jiray. Hadda kuwa yaraa aaba kacsan, waa saxo. Waxaad arkaysaa kuwan hadda leeyahay kuwa wax xagaan waxay gateen 23 ciyaartoy ay gateen. Ilma malem kuwaas, maxaa kuwaas ilma miya oo Premier League ka ciyaara ilmaha Nottingham Forest, Nottingham Forest ya kaati meeshii hore naqaanay ma ahan aan ku ordi jirnay, aan toban iyo dhowr ciyaar xilli iska adkaan jirnay. Ma hadda Arsenal, Man City xagaan saddex ciyaar xilli ka badan xataa waa adkaan laadahay. Marka nimanku waxay dareemayaan, wuxuu dhihi arlada waa adkaatay, waa taman idin dhihi jiray war ilma ma jira Ingiriiska, ilma ma joogaan, waa tan idin dhihi jiray waa kaa. Marka waa Nottingham Forest kuwa waa kaayo intaana Kevin baa sidaa dhahaya. Midda kale seasonkan Bukayo Saka ilaa iyo Kvaratskhelia waa laga yaabay. Napoli waxa uu cadareynaya Kvaratskhelia, Kvaradona, waana sababta keentay in nin isagoo kale haysato ay horyaal ku hogaamiyaan, maadaama kubad sameeyahay Jikator uu yahay. 12 buu dhaliyay, 12 buuna caawiyey. Intana Bukayo Saka waa ninka Arsenal caawinayay, 12 buu dhaliyay, isna 10 buu caawiyey horyaalka. Waxaa jiray Yurub xilli ciyaareedkan dhowr ciyaaryahan oo inta 10 ay dhaliyeen 10 ka badan caawiyey. Messi 13 uu dhaliyay, 13na uu caawiyey. Neymar 13 uu dhaliyay, 11 uu caawiyey. Kvaratskhelia 12 ayuu dhaliyey, 10 buuna caawiyey. Bukayo 12 uu dhaliyey, 10 buu caawiyey. Muani, Kolo Muani, sababta mayna doonaysa ninka, 11 gool buu dhaliyay, 10 buuna caawiyey. Waa ciyaartoy Yurub xilli ciyaareedka shanta weyn qaaradda Yurub ee gool badan haysta, caawin badan sameeyey. Waa ka xilli ninkii shalay Modric la leeyahay 10 ciyaarood hala ganaaxo. Waxaa fikirka qaba Chris Sutton, wuxuu leeyahay ya marba hadduu ciyaartoy gacanta u qaado garsooraha uu kala tuuro, 10 ciyaar hala ganaaxo uu leeyahay runtii.
Daba ciyaartooga xeerka FA ga ka fariisanaya baa leeyahay. Ninka waa ninkii Manchester shalay ciyaarteedii ridka ka qaatay wuu ahaa, goolkan dhalin wuu ahaa. Laakiin jamaahirtu waxay leeyihiin, "Waryaa, Fulham macnaha jaba jaba miya ciyaartoogooda? Macnaha Manchester macnaha waaweynka miya?" Macnaha ay jamaahirtu leeyihiin, sababtoo maalin sidaan oo kale hadda Mitrovic uu garsoor u kala tuurayo, Bruno Fernandes baa calawada u kala tuuri ayay leeyihiin, oo ciyaartii Liverpool ay jawaan ku xaaqaysay, Man United ku xaaqaysay, saan oo kale ayuu Fernandes u kala tuuri bay leeyihiin, calawadi u tuuray. Marka maxay islaantaa baa leeyahay runtii. Markaad ninkan leedihiin Rosa la siinayo kan, macnaha maxaa koox Fulham muu ciyaaraa, macnaha kanna waaweynka muu ciyaaraa? Marka jamaahirtu waxay leeyihiin, yaa haddaanba ninkaas la garaacin horaantii bishan oo aan rid la siinin oo haddana aan la garaacin, wax cadaalad ma taala bay leeyihin meesha. Fernandes calawadii buu kala tuuray, saas bay leeyihin. Taana waa taa. Marka Man United ayaa shalay soo bixitaankeedu waxay ugu dhigan tahay in iminku Brighton ay la ciyaarayaan semifinalka 22da bisha Abril, kadib haddii City ay kasoo gudbaan ina ciyaartooda yaa Sheffield derby Manchester ayaanu finalka FA Cup ku daawan doonaa. Koobkii yaryara sanadkan waa la sanad kasta, sanadkan koox kasta madax degsi u baahan tahay. Bari waxaa la dhihi jiray, yaa FA Cup ma rabna, yaa League Cup ma rabna. Sanadkan cid kasta baahiya iska haysa, qof kasta wuxuu rabaa koob madax degsi inuu iska qaato uu doonaya seasonkan oo taa wata. Xitaa Usain Bolt baa shalay ciyaartu daawanayay oo ciyaarta korba sii saadalay in Man United ay 3-1 ku adkaan karto ciyaarta kor. Wuxuu mataqaan baryahay, waxaa la yidhi Usain ow isagoo Manchester United weyn weeyaan oo taageer ah, wuxuu 3-1 baan ku badin doonaa maalinka. Ninka waa ninka sideedda jeer ku guuleystay Olympic Goldska, waa orodka ninka dheeraa buu ahaayo. Shalay marka isagoo ciyaarta kor buu saadalay baa leeyahay runtii. Xataa macalinkii Manchester kula kulmay Garnacho xataa gurigu ka dabaaldegayay baa leeyahay shalayo. Jawaahirtu waxay la yaabeen dhaladiisa labada dhinac qayb inuu ka dhigtay sawirada fanaanadihiisa lambarku Manchester kaga xiran yahay. Guushana wuxuu kaga dabaaldegay baa leeyahay home gurigiisa, maadaama isagu dhaawacan yahay. Laakiin season khatar badan buu ninkan qaadanaya. Shan buu dhaliyay, lix buu caawiyay 32 ciyaarood. Waa wiil laga arkay inuu Cristiano Ronaldo karo. Man United xitaa waxaa la sheegay inay habeenku doonatay ciyaartooga Kaoru Mitoma. Waxaa la sheegay wakiilo ka socda Manchester oo indha indheeyaala inay u direen kooxda kubadda cagta Brighton si inta kale xilli ciyaareedku inay indheeyaan ninka indhayarta. Manchester indhayar way taqaanaa. Kagawa soo maray, waxaa soo maray ninkii la oran jiray Justin Bark baa soo maray. Hadda Justin Bark, Wayne Rooney wuxuu ku leeyahay berigii Cristiano Ronaldo aniga iyo ninkaas aan isla ciyaari Man United, ya haddaad magaalka u baxdo tirahdo, "War Cristiano Ronaldo ma taqaanin?" way ku wada sheegayaan. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahanka inuu ugu muhiimsanaa berigaas, wuxuu yidhi Ronaldona ma ahayn, maan ahayn, Jason Park buu ahaa. Waana ninkuu jeclaa mugta Ferguson. Wuxuu ahaa nin dhug gaaban oo shaqo u diyaar buu ahaa. Marka indha yar ceeb ma keenayo. Indha yar haddaad soo qaadato, ceeb inuu kuu keeno marada ka dhacdo ha sugin. Marka Mitoma waa ninka haysta shahaadada digriiga gambisku wayaan, ma la hor istaagi karo maanta, saas uu leeyahay. Macnaha dadkan dhan iska dhidhiir lugaa iska qaadaya mooyaane, ninkan gambis natural oo dabiiciya la wataa. Waa ninka dhan ee ku wata diploma oo waxaa la wataayo dribbleka oo gambiska la wataa runtii. Marka United baa ninkan xiiseynaysa baa leeyahay. Jabanesku kooxdan wuxuu ugu soo biray lacag dhan 2 milyan, laakiin iminku dhaqaalo badan baa lagu heli karaa. Waa ninka xagaan u dhaliyay kooxda Premier League saddex gool, lix gool u dhaliyay, saddexna caawiyay. Runtii seasonkan guud ahaan wuxuu kooxda siiyey sagaal gool, lixna uu caawiyay tartamadoo dhan. Marka waa kaayo Mitoma bay doondoonaysa. Sidoo kale Arsenal baa xitaa raadinaysa ninkii Conte ah. Haddii uu soo laabto, ciyaaro badan baa sugaya. Waxaaba la filaya ciyaartoy leeyihin, war ninka hala raacdeeyo kadib markuu kooxda u gafay toddobaadkan, waraw ku kacay malaha. Waxay dadka qaar hataa leeyihin, mataqaana, war ninkan kooxda Tottenham uu ku caystay, wuxuu toddobaadkan u caytamay oo kooxda u caayay si loo raacdeeyo war waa la yidhi macnaha. Marka ciyaartoy waxay leeyihin, warkan laga fasaxo, falanqeyshiisa bay leeyihin runtii. Laakiin hadduu soo laabto April oo ciyaar xulka laga soo laabto, Tottenham ciyaarahana sugay. Marka racdiida iska imaan doonta macnaha. Everton, Brighton, Bournemouth, Newcastle, Man United, Liverpool baa isku xigta Newcastle nimanka la yidhahdo Tottenham. Marka Conte waxa uroon hadda inuu iska siibto meeshan, ceeb badanaa soo socotee. Wailan waa nimanka 16 sano inkaar koob la'aan kusii socdo, abaartoodu waa sii kordhaysaa. Mourinho haddii loo xataa koob waa loo qaadi waa kuwan iyo hataa Antonio Conte nimanka wuxuu qaadi waayey, wax ku qabo waayey meesha abaar inkaar taan inkaar yar ma ahan. Ninka laga yaaba yahay waa inanka Italia ka ciyaaraha ee Osimhen. Waa ninka haysta xigaagan 21 gool, waa ninka labaad Yurub dhan ugu goolasha badan weeyaan. Waxaa ninka ugu horeeya Yurub ugu goolasha badan xilliyeedka horyaalada uu yahay ninka la yihahdo Haaland, oo uu loo badan inuu ku guuleysan karo kabta dahabta goolinta Yurub oo dhan, laakiin waa isku xigaa labadoodu. Taa wata xilli Ibrahimovic toddobaadku uu xulkiisa aadayo oo isagoo da' weyn oo 40 sano jira uu xulkiisa aadayo, matalayo ilaa hadda laga maarmay odag Ibrahimovic weeyaane, waa shaqaysanayaay. Wuxuu yidhi, "Jirkaygu weli ma daalin," buri, macnaha weli waxaan dareemaya inaan maqaarka sii wadi karo, macnaha. Haddaba Ibra toddobaadka wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee historyga Serie A gool ka dhaliya, isagoo nin qaaroowa duq ah, isagoo jira 41 sano 166 maalmood ayuu kabtaas gashtay, yani rikoorkaas sameeyey runtii. Yah, 41 sano iyo 166 maalmood. Waraa mise jirtaa? Maya, isugu niyow adig macnaha 20 maya, adig waa 21. Oy, meeqan jira? Abtigaa weydii lagu leeyahay macnaha. Ya waana la dhalay maalmaha anoo la tiri maba hayni da'da rasmiga un baa yani laisku haysta. Da'dii rasmiga eed baa la ogay maalmahay ay sheegayaan shuquladan. Ya buuq maku furano, madaxoodaa degan meelay ku qoranay, ma qoro baan ka gaarnaa ilmaha xilligay noo dhashay, meel ku qorqori karnaa. Ya waqtiyadan dambe waa laga yaaba, laakin waqtiyadaas hore qoro maba laga gaari karin. Facebook waxa ugu qoran da kale, collegeka da ugu qoran, privateka da ugu qoran, Waa la macaaday waree meeqa khasar markaan ku dhahay waa naxdimiya da'da hadda waa acbaar iska daba wareegaysaa. Yaa nabadgelyo.